Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre markan waxaa lagu gorgortamayaa madaxiisa. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku jiraa gorgortan aan caadi ahayn. Dullaaliin siyaasadeed ayaa suuqa siyaasadda ugu jira. Waxa uu rabaa inuu la heshiiyo Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, laakiin Xamse waa maqana jooge, laakiin waa laga shakisan yahay qudhiisa oo waxaa la isleeyahay armow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxa kaga istaagaa si lamid a sidii dhacday sanadkii 2020-kii, maadaama Khayre iyo Farmaajo oo aad ogeydeen inay ahaayeen saaxiibo siyaasadeed, haddana Khayre uu qaatay go'aan qaraar oo uu yidhi waa in dalka la geliyaa doorasho heshiis lagu yahay oo xur iyo xalaal ah, dhinacyaduna wada aqbali karaan, lagana baaqsadaa muddo kororsi. Waxa uu ka hor yimid damacii Farmaajo, saaxiibkiisii siyaasadda ee tareenka dowladnimada soo saaray ee ka dhigay ra-iisul wasaare, isaga oo Norway jooga oo hay-adaha NGO-yada la qaraabanaya, halkaasina ka raadinaya ilmaha caanahooda. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan kugula wadaagayaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma noqon doonaa ninkii Soomaaliya badbaadin lahaa, ninkii jid markaasi u furi lahaa dowladnimadan hadda waaye adag maraysa oo dhinaca kalena xaalad cakiran ku jirta? Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagaya. 1347 cisho ayuu ra-iisul wasaare Xamse yahay ra-iisul wasaaraha dalka. Dhinaca kale haddii aan u dhigana waa 3 sano 8 bilood iyo 6 cisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa xilkaasi loo doortay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu caashaqay inuu xilkaasi u dhiibo 15-kii bishii Juun ee sanadkii 2022-kii. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan kugula wadaagayaa. Waxaa la leeyahay haddii maalmo barwaaqo ah ay isla joogeen Xasan iyo sidoo kale Xamse, hadda maalmo sakaraada ayaa la gelayaa. Tolow ma isla sii xamaalan doonaan oo saaxiibtinimadooda ma sii jiri doontaa, mise Xamse ayaa noqon doona maskii qaniini lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale Xamse waxaa faraqa loo geliya dagaal dhiig ku daatay, maamuladii isaga uu ka soo jeeday ayaa laga hor keenay, weliba aad ayaa loo dhaawacay, sidoo kalena hamigii iyo mustaqbalkii uu lahaa ayaa god ku dhacay, maadaama deegaanadii uu ka soo jeeday weeraro uu ku qaaday. Hadda tolow arrimahaasi oo dhan ma ka dabaalan doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Barnaamijkan intaasi ayuu daarnaan doonaa. Kuna darso, Xasan Sheekh Maxamuud waa macalinkii ra-iisul wasaare Xamse dhanka waxbarashada. Meel hoose ayuu ka soo qaaday, meel sare ayuu keenay ilaa iyo siyaasadda oo uu ka dhigay ra-iisul wasaare. Soo dhowo mar kale, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Xukuumad kastaba oo dalkan soo marta wax lagu xasuusto ayaa jira oo taariikhda u gala. Xukuumaddii ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, 27-kii Juun sanadkii 2020-kii ayuu shiriyey shir deg degana uu u qabtay ra-iisul wasaaraha. Weliba xilligaasi kulanka waxa uu ka dhacay aaladda fogaan aragga ah ee Zoom, maadaama cudurka coronavirus dalka uu ka jiray, sidoo kalena uu naafeeyey, dad badanna uu ku dhacay oo ay u dhinteen, qabuurahana ay buuxsameen waagaas, isbitaaladana ay markaasi aad u buuxsameen, maadaama qofka cudurkaasi ku dhaca loo baahan yahay in isbitaal la geeyo, weliba si deg deg ah loogu xiro qalabka markaasi neefta fududeeya. Xitaa mar la yidhi Farmaajo isagaa xaraystay oo waxa uu ka soo furtay isbitaaladii Muqdisho si haddii cudurkaasi isaga uu ugu dhaco uu isku daaweeyo. Hadda ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa la leeyahay si lamida go'aankii uu qaatay Kheyr ma shirin doonaa golaha wasiirada ee xukuumadda dan qaran ee ma ka hor keeni doonaa aragtida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ma diidi doonaa muddo kororsi iyo sidoo kale doorasho qof iyo cod ah iyo dastuurkan la bedelayay intaba? Go'aan isaga u dan ah ama go'aan xukuumaddiisa u dan ah ma gaari doonaa ayaa la isleeyahay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre waagii shirkaasi uu qabanayay ama shir guddoonka uu ka ahaa, waxa uu si cad u sheegay in muddo dhaaf danta Soomaaliya aysan ku jirin, dagaal dalka halis uu gelin karo arrintaas. Weliba waxa uu sheegay in muddo kororsi xal uusan ku jirin, laakiin dhibaato uu keenay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo hadda ah murashax madaxweyne waagaas waxa uu sheegay in loo baahan yahay doorashada qof iyo codka ah ee Farmaajo uu la cararayo in laga baaqsado, maadaama dalka aysan ka dhici karin, qaybo badanna Al-Shabaab ay joogaan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay keliya in la aado doorashadii heshiis lagu yahay oo qancin karta saamileyda siyaasadda. Waxa uu sheegay Farmaajo keligiis inuusan tartamo ahayn, laakiin ay jiraan xubno badan oo la tartamaya.
Xukuumaddana waxa uu sheegay inay tahay garsoore oo la rabo in labadaasi dhinac ay u kala dab qaado. Xilligaas Kheyre ma ahayn murashax madaxweyne, laakiin waxa ay ku dhalatay markii dambe oo laga qaaday xilka ra-iisul wasaaraha oo ay kalsoonida kala laabteen baarlamaankii 10aad ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan guddoomiyaha u ahaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wakhtigiisa waa soo qaatay. Waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa ee soo mara dowladnimadan casriga ah ee dalka hadda ka jirta ee soo hana qaaday sanadkii 2000, laguna soo yagleelay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Ra-iisul wasaare Khayr aan ka imaano, Xamse Cabdi Barre ayaa jibiyey hadda rikoorkii Khayre u yiilay. Xamse ayaa noqday ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa ee dalka soo maray tan iyo jamhuuriyaddii saddexaad ee Carta lagu soo dhisay sanadkii 2000. Waxaa la leeyahay marka, maadaama Xamse uu noqday horyaalka ra-iisul wasaareyaashii dalkan soo maray, tolow ma noqon doonaa ra-iisul wasaarihii madaxweynihiisa ka hor imaan lahaa, si lamida sidii Khayre uga hor yimid madaxweynihiisii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la leeyahay hal arrin keliya ma samayn doonaa oo dalka ma badbaadin doonaa, maadaama hadda laga baqayo, laga cabsi qabo in mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ay isfara saaraan? 83 cisho ayaa u hartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas oo ay tahay, gacan laguma hayo heshiis doorasho oo dalka markaasi doorasho gelin kara oo mucaaradkii iyo sidoo kale dowladdii ay isku waafaqsan yihiin, oo dhinaca kalena hal jiha siyaasadeed dalka markaasi aadin kara. Waxaa la leeyahay taas ayaa dhibaato ah, taas ayaa keeni karta caqabad, taas ayaa bulshada caasimadda ku nool u horseedi karta qalalaaso iyo sidoo kale foodo amni. Tolow ra-iisul wasaaraha dhabarka ma xiran doonaa oo ma ka hor imaan doonaa madaxweynihiisa? Ma ku diidi doonaa doorashada qof iyo codka ah? Dhinaca kalena dastuurkan madaxweynaha uu la ordayo ma joojin doonaa oo dhexda ma ka qaban doonaa? Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa la socotaan markii uu soo gelaya siyaasadda Soomaaliya inuu lahaa waxaan ku raadsanayaa janno. Hadda waxaa la leeyahay ma jannadii uu raadsanayay ayuu jidkeeda qaadi doonaa mise waa ka leexan doonaa oo dariiq aan midkaasi ahayn ayuu aadi karaa? Waa su-aasha hadda taalla masraxa looga doodo siyaasadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre dhowr jeer fagaarayaal kala duwan waxa uu ka sheegay marka hore inuusan ahayn murashax madaxweyne oo uusan iska garab sharixi doonin madaxweynihii isaga soo magacaabay, ra-iisul wasaaraha ka dhigay, u ogolaaday in shacabkiisa uu u khidmeeyo, saaxadda siyaasadda Soomaaliya ku soo daray, dowladnimadana in uu qeyb ka hogaamiyo u fududeeyey. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa la leeyahay tolow ma isagaa hawada lagu cuni doonaa oo baarlamaanka hadda jira ayaa ninkan u qubayn kara, mise isaga ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku bixi kara? Labadaas aragti ayaa bandarka saaran. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha waxay ahaayeen laba nin oo saaxiiba, welina waa yihiin, isma dagaalin. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii hore waxaa xasuusataan saddex ra-iisul wasaare ku dhowaad in uu xukunka markaasi isugu kala wareejiyey, marba ra-iisul wasaare cusub ayuu keenayey. Hadda laakiin Xamse isku dhegeen. Xamsena waxa uuba ku jiray xisbiga madaxweynaha, meel hoose iskala soo bilaabeen, bahda waxbarashada ayuuna Xamse ka yimid. Weliba macalinkiisii waxbarashada Xamse waxaa la yidhahda waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda maadaama marka 3 sano iyo 8 bilood iyo 6 maalmood ay isla soo qaateen madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, maalmahaasi ay isla soo mareenna ay ahaayeen maalmo barwaaqo ah, hadda waxaa la leeyahay maalmo sakaraada ayaa la gelayaa. Talow misla sii joogi doonaan mise waa maalmihii ay kala tegi lahaayeen oo la kala qaadan lahaa safaaradaha? Dhinaca kale, labada nin yaa khasaare qaba, yaa faa'iido qaba, waa dood kale oo badarka saare. Iyada waxaa la sheegayaa ra-iisul wasaaraha in faraqa loo geliyey dagaal dhiig ku daatay oo deegaanadii isaga uu ka soo jeeday laga hor keenay, oo Puntland iyo Jubbaland aad la socotaan. Jubbaland ba ha ugu darnaatay in ciidamo la duldhigay, dagaallo hubaysan halkaasi ay ka dhaceen, wiilal Soomaaliyeed halkaasi laisku korbaabiyey, kuwo kalena ayaga oo gacmaha kor u taagaya iska dhiibeen waddanka Kenya, weliba ay ka tallaabeen xuduudda ayaga oo qoryahoodii inta dhigeen gacmaha sidaasi dhahay. Foolxumo ayay ahayd iyo qaranjab soo gaaray dowladnimada Soomaaliya. Sidaa ayaa u aragtaa? Si guudna la wadaag aragtidaada. Xamse ma bixi doonaa mise Xasan ayaa wajihi kara waaye adag?
Maalmaha soo aadan. Nala wadaag aragtidaada muuqaalka kala garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqon saaxiibadayna ku xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Amaano Allah, ila daawo muuqaalkan.
Doorasho qof iyo coda. Waxay saxiixeen dhammaan heshiisyadii arrintaas lagu go'aaminayay oo si gaara ugu xusnaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, in la dhiso hal guddi oo qaran oo loo yaqaano Guddiga Qaran ee Doorashooyinka iyo Sohdimaha, guddigaas oo qaban doona dhammaan doorashooyinka dalka, in dalka laga sameeyo xisbiyo siyaasadeed iyo in la mideeyo doorashooyinka dowlad goboleedyada. Madaxda maamulku waxay si mug leh uga qayb qaateen ansixinta labada aqal ay ansixiyeen arrimahaas aan kor ku soo xusay. Haddaba markii la soo gaaray fulinta heshiisyadaas oo qaarkood ama inta badan ba isu beddelay arrimo dastuuri ah, maadaama ay labada aqalba saxiixeen, madaxweynuhuna saxiixay, labada aqalba u codeeyeen, madaxweynuhuna saxiixay, ayay diideen inay fuliyaan, isla markaana ay ka kaceen gogashii qaran ee madasha qaranka. Waxaan ku bixinnay dadaal kasta oo aan isku dayayno in aan ku soo celinno madaxdaas gogasha qaran, annagoo diyaar la ahayn mar walba u caqli celin, tanaasul iyo soo dhoweyn. Waxaan hakinnay shirkii socday muddo si aan ugu soo qancinno, waxayna nagu qaatay shirkaasi inuu socdo 30 beri oo xiriir ah. Waxaa runtii noo caddaatay in madaxdaasi ay ka go'an tahay inay fuliyaan ajendo kale oo aan ahayn ajendihii ay shacabka Soomaaliyeed Ilaahay hortiis heshiiska kula galeen ayagoo saxiixay heshiiskaas ama heshiisyadaas. Waxaa ka go'an inay fuliyaan ajendayaashaas oo ugu horeeyo inay ka baxaan taladii qaran ee ay qeybta ka ahaayeen, in hoggaanka Jubbaland uu isku canashubo iyo in la isku dayo in la rido xukuumadda dan qaran. Hoggaanku wuxuu abuuray narrative halisa oo odhanaya waxaa maqan deegaanada dalka qaar. Waxaan soo xusuustay sheekadii ahayd saddexdii ninee kii indhaha lahaa, indhoolaha, iyo kii dhagaha lahaa iyo kii lugaha lahaa. Ee kii indhaha lahaa uu yidhi, kii dhagaha lahaa uu yidhi, "Shanqar baan maqlaa," uuna dhagalayahay, "Shanqar baan maqlaa," buu leeyahy. Si uu dhagaa u helo, si uu wax u maqlaso, inuu dhaga leeyahay ma kama horreyn. Haddii deegaanadaas lagu daysanayo ama la rabo in la yidhaahdo waa la tabay, waa la tabay, haddii la rabo in la tabo, waa in horta meeshooda la gaaro. Deegaanka la tabsan yahay ee bannaanka laga sheegay waa deegaan dadkiisu ay registered yihiin oo dhammaantood intii doorasho rabtay ay qoran yihiin, ID cardna ay haystaan, axsaab siyaasadeedna ay haystaan, local governmentigiina oo dhanna ay doorteen oo ay dhisteen. Wa marka saaad u tabto oo waxaad sheegaysaa ay sax u noqoto, horta meeshaa soo gaar. Haddii kale waxaad noqonaysaa ninkii dhagaha lahaa ee yidhi "Shanqar baan maqlay." Waxaa ku xigtay in la leeyahay ree hebelow, haddii doorasho la qabto dalkaa laydinka qaadaya.
Doorasho qof iyo codi micnaheedu waxaa weeye ka dareera dhulka, waa laydinka kaxaynaya dhulka, dad kalaa imaanaya, dhulkiinaa laydinka qaadaya. Waxaan soo xusuustay sijaalkii ama doodii dhex martay Nabiyullaahi Muuse iyo Fircoon, oo Fircoon qaala almalow min qowmi Fircawna ina hada la saaxirun caliim. Qoladii madaxda ahayd ee Fircoon saaxiibadiis ahayd Muuse waxay ku yidhaahdeen kan waa sixir, saaxiroole diib ah oo sixirnimadiisu uu aad u xeel dheer tahay wey. Waxay kusii dareen yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixri, wuxuu rabaa dhulkiina inuu idinka kaxeeyo. Asna maxaa loo soo diray? Inuu xoreeyo ummadda. Nabiyullaahi Muuse inuu dadka xoreeyaa loo soo diray. Ayaguna waxay leeyihiin dhulkiina idinka qaato oo idinka kaxeeyuu rabaa. Qisadu isu ekaa. Annagu waxaan rabnaa dadku inay xoroobaan oo codkooda ku codbixiyaan, cidday rabaan cod siiyaan. Asna wuxuu leeyahay dalkiina laydinka kaxaynaya. Say isu qabanaysaa? Madaxda maamulkaasi waxay ka baxeen ballankii ay Ilaahay iyo ummaddan la galeen. Waxay ka baxeen ballan aniga ay la galeen si gaara oo markhaatiyo leh. Sidaa darteed waxba laguma aamini karo. Waxaad og tihiin madaxdaas waxaa si shaksi ah ugu afduuban Jubbaland muddo dheer. Ma raba afduubka inaa aada usii fasiro see yahay, laakiin afduub dhaqaale, afduub siyaasadeed, afduub amniye, afduub intaba waa jiraa, intaba waa jiraa. Hoosna uma sii gelayo. Dulqaad badan bay qabaan dadka reer Jubbaland, dulqaad badan bay qabaan wiilasha geesiyaasha ah ee saraakiisha ah, askarta ah ee reer Jubbaland, oo aada og tihiin hadda laga sheekeynaya hal meel inay dhigeen 135 khawaarij ah oo maalin walba sidaas u baabi'iya, ayagana dhib badan loo geysto. Wiilashaasi way afduuban yihiin. Maxaa jira? Waxaa loo diiday inay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed xuquuq ka helaan ayagoo halkooda jooga. Waxaa loo diiday inay ciidamo hay-adda nabad sugidda ka mid noqdaan, markhaati bay leedahay. Waxaa loo diiday in ay nambaro qaataan oo ay xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdaan in badan oo ka mid ah. Waxaa la diiday saraakiil la yaqaan oo qiimo leh oo sharaf leh oo ayaga ka mid ah in la dalacsiiyo, markhaati bay leedahay.